እንደምነው itqaalaw. Waa sanad guuradii xoogga dalka Soomaaliya. Anigoo ah Ilaahay baa boqora, boqorka ummadda Soomaaliyeed, si gaar ahna beeshaan Amxaarada iyo Kenyaatigu ay ku shaqaystaan iyo balaayo dhan ay ku shaqaysato ee Daaroodka la yidhaahdo, boqorkoodii ah. Waxaan halkaan uga mahad celinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, waa ciidamada AMISOM, ciidamada Etoobiya oo ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ciidamada Kenya oo ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Aad iyo aad ayaan idiin soo dhaweyneynaa saad u qaybiseen Soomaaliya, saad u burburiseen Soomaaliya, saad u kufsateen gabdhaha Soomaaliya, sidoo kale kuwa Uganda oo maaragtay aad u kufsada gabdhaha Soomaaliyeed iyo kuwa Burundi AIDS ku feera ku faafiyey carradii. Aad baad u mahadsantihiin. Mushaarku waa ognahay $1500 weli waa yar tahay, laakiin waxaa idinku filan xoolahaad dhacaysaan iyo xoolaha aad qalanaysaan iyo guryaha aad bililqaysanaysaan iyo dukaamada aad maaragtay baadda ka qaadaysaan iyo dekadaha aad xaalufiseen, aad maaragtay canshuurta iyo dekadaha iyo laaluushka ay maamul goboleedyada tu yacni ama Puntland ama Somaliland ama haddii Ilahay kudmahayo waxaad tirahdaa Majartenland ama Isaaqland ama Dhulbahantaland ama Sacadland ama Mareexanland ama Salebanland ama Cayrland ama Xawaadlaland ama Dudublaland ama Mursadeland ama Dirland ama Jareer Weynland ama Shaanshi iyo Reer Xamarland ama Biyamaal, boqortooyada Biyamaalland. Cashuurta aad ka qaadataan oo dadka masaakiinta oo xoolaha iyo caanaha iyo haragga iyo hilbaha iyo suuqyada iyo intaasaa idinku filan iyo laaluushka xoog gale oo Gabre iyo maaragtay. Bal waxa beesha caalamka aad ka soo qaataanna waa iska daaya. Marka aad baan maaragtay mabsuud u nahay Soomaali haddaan nahay. Jaadka iyo khamrada iyo daroogooyinka aad Soomaaliya geliseen, yani saad Soomaaliya u islaaxinaysaan oo khamrada u keenaysaan oo dugsiyada Qur-aanka u xirxiraysaan oo masaajidadii u gubaysaan oo madaafiicda ugu garaacaysaan oo dadka u barakicinaysaan oo badaha ay ugu dhiman hayaan AMISOM. Anigoo ah boqorka ummadda Soomaaliyeed, aad baan idinkugu maaragtay soo dhaweynayaa sida aad Soomaaliya u qaybinaysaan oo isugu daraysaan oo u kala geynaysaan oo Daarood, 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 dalbeelay Daarood, marna aad u leediin Daarood baan nahay, marna Hawiye aad isaga dhigaysaan, Hawiye, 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 arya, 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 marna aad isaga dhigaysaan Ogaadeen, marna Mareexaan, marna haddii laa kudmaya Majartee Arboowe, marna haddii laa aga, marna haddii oryaa manaad ii sheeg. Si kastaba ahaatee, aad iyo aad qaybinta iyo xukunka saad isugu dilaysaan, hubka xaddhaafka aad Soomaaliya soo gelinaysaan, jaalayaal, aad baad ugu yani waa yani ha kala joojinina. Kooxo dhan hubeeya, Aljinni Waljamaaca ama kooxda Ahlusunna la baxday oo aad maaragtay yani aad soo hogaamiseen oo Galaal iyo Cabdiwaal iyo Nuur Galaal iyo haddii Ilaahay kudmaayo, maanta magaaladii Cadaado oo ugu dambeysay aad gacanta ku dhigteen. Caabada qoraad u qaxiseen, Gurceel waad qaxiseen, Musamareeb waad qaxiseen, Beledweyne waad qaxiseen, Bulobarda waad qaxiseen, Buuhoodle waad qaxiseen, meel walba waad qaxiseen, Xamar waad qaxiseen, Kismaayo waad qaxiseen, Bulaxaawo iyo Garbahaarey iyo Luuq iyo Doolow iyo Ba iyo Bakool iyo Gido iyo Shabeellooyinka waad qaxiseen. Hawl fiican baad haysaan AMISOMey. Marka dadkaanu dadkii dalka lahaa ma aha, idinka ah dalkan dadkiisii. Haddee inta maaragtay daacadda idin ah waad ujeedaan jawaasiista iyo haddii Ilaahay ku idmaayo ciidamadii oo rag aad u dhiibateen jawaasiisa iyo haddii Ilaahay ku idmaayo nabad sugidii iyo hangashtii iyo sida maaragtay wixii ninkii garle loo dilayo, ninkii masaajid aan ku guulaysateen. Waxyaalaha aad ku guulaysateen waxaa kamid ah, horta hore qof hal kitaab haysta ma arkaysid Soomaaliya, ama Qur-aan akhrisanaya ama diin baranaya ama masaajid la xaraysanayo la fadhiya, waad ka tartarteen. Hadda taasna Ilaahay horta hore bay u taallaa oo haddee waad ogtihiin sidii awgiin Abraha Ilaahay u halaagay. Hadda taasna halmaamina oo haddee suwaalkan iyo qabqabtan iyo maaragtay hawsha fiican ood haysaan, haddee miraheedu waad helaysaan. Alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. Ugu dambayntii waa idiin ducaynhayaa Kenyaati iyo Etoobiya, Uganda iyo kulligiin. Yani dhulka Allah idinla gilgilo, yani duufaan Allah idiin keeno, abaar Allah idinku rido, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynaan filanayn Allah idinku rido. Soomaaliya Allah idinka badbaadiyo, sharkiina Allah idinku celiyo, shuushkiina Allah idinku celiyo, khoof iyo argagax Allah idinku rido, ummadiina Allah isku diro, dagaala sokay Allah idiin keeno, Allah idin qaxiyo, Allah idin barakiciyo, gaajo iyo daacuun iyo cudurro xunxun Allah maarata Etoobiya ciidamadiina iyo haddii Ilahay kudma wax idin wareeriyaan idinku ducaynay. Soomaalidan maaragtay masaakiinta oo minjaa xunxun oo maaragtay iyo hunufka ahoo idin maaragtay haddii Ilahay kudmahayo, yani nasabnimadii iyo diintii ka tagay oo ka doortay dulli iyo darxumo iyo yani dabaqoodhi inay ahaadaan, Allah soo hanuunyan lena. Kian halaag Ilahay u qordhistay inay leeyihiin haddii Ilahay kudma Ilah soo hanuun, haddii kalena Ilaahu halaaga oo meel daran iyo balaayo iyo daacuun iyo wax daran oo keeno, Ilahu caruurahooda ka dhig kuwa maaragtay madax ka wada togtay baan lena. Sheekadii xoogga dalka Soomaaliya ee AMISOM aad bay u mahadsan yihiin sida maaratay aad maarata dumar oo kale aad uga dhigteen oo hubka uga qaadeen ciidamadii raggii xoogga dalka sheegan jiray oo maaragtay baxada aad ugala daalaysaan. Waa ujeednaa, yacni qaarna xeer, qaarna assassinationka aad ugu samaysaan oo u shaqooshaan oo u toogataan, yacni qaraxyada aad wadaan iyo hawsha aad wadaan iyo si ina nabad loo helino yani hawl fiican madaysaan. Waa sanad guradii xoogga dalka AMISOM ee Soomaaliya. Waa intaasaa noo qaato waa yahay injemino.